Shaqaaleweynaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta bilaabay howlgal ay ku horumarinayaan dalagga kala duwan ee laga beerayay mashruuca Banka Wajaale. Ugu horreyn, madaxa mashruucaasi Mawlid Xasan Cabdi ayaa ka warbixiyey mashruucani.
Maarayaha guud ee mashruuca Banka Wajaale, runtii mashruucu sidaynu wada ogsoonnahay waxa uu ka kooban yahay 5600 oo hektaar. Annaga oo haddaba fulinayna siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland garhwadeynka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaana fulinayna hadafkayagii iyo ballanqaadkii wasaaradda beeruhu ay ballanqaaday, waxaanu halkan ka bilownay 23-kii bishii afraad ee 2018-ka qodaal aan wax soo saar. Waxa aanu beernay 90% waxa weeye waa
Geestuda qaar ka mida shaqaaleweynaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa ka dareen celiyey howlgalkaasi ay saaka bilaabeen.
Iyo galey.
Maanta uu sarcii la beeray uu marayo baaqbaaq, runtii waa wax lagu farxo oo dowladda madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku guulaystay, waana ku ammaanan yahay.
Mashaariicdii wasiirka iyaga wasaaradda beeruhu uu maalgeliyey ee uu ku dhaqaaqay aanu ka shaqaynayno.
Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen faa'iidada uu leeyahay wax soo saarku.
Tii oo ay beereen ayay maantana ka daba yimaadeen wasiirka iyo shaqaalihiisii oo dhan, agaasimayaashiisii oo dhan iyo shaqaalihii oo dhan, iyagoo harmaayada ka guraya tacabkii ay beereen si qurux badanna u baxay Banka Wajaale. Runtii waad aragtaa hawsha ka socota.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay mashruucani faa'iidada uu leeyahay guud ahaan Somaliland.
Wasaaradda iyo dhammaan howlwadeenadii wasaaradda, ama noqoto haweenkii iyo ragbe, waanu dhannahay maanta halkan. Saaka waxaanu nimid 8-dii subaxnimo. Shaqada aan u nimidna waxa weeye inaanu gudanno waajibaadkii aanu qaranka u haynay, madaxweynuhu noo igmaday wasaarad beer ahaan. Runtii sidaad ogtihiina, wasaaradda beeruhu waxay wadaa saddex mashruuc oo mashruucani kow ka yahay, oo mashruuca Wajaale oo hadda iminka aynu ku sugannahay. Halkan waxaa ka beeran ilaa 705 hektar, sida horey aanaynu warbixinta inagu siinay. 705-ta hektar waxay iskugu jiraan geley iyo haruur iyo sinsin iyo qamadi iyo digir bay iskugu jiraan. Xaaxina, sida uu agaasimaha guud saaka inii sheegay, iyadana way socotaa maanta oo jiriddeedii baa lagu jiraa. Beerina way socotaa oo iyadna maanta waa la diyaarinayaa. Labadaana bisha toddobaad dhexdeeda ayaanu beeri doonaa oo shinnida dambe ah oo labada cimil ay kala duwan yihiin, saan hore u sheegnay.
Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelle, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.